بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله تعالى عنها في باب صلاة الكسوف أنها عائشة قالت waxay tidhi: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wakhtigii suubanaha. Fasallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, binnaasi, dadkii buu tukiyey. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Huma rakaca, kadib buu rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii buu haddana dheereeyey. Huma qaama, wuu istaagay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey. Wa huwa istaaggaasi duuna alqiyaami alawali, istaaggii horuu wax yar ka hooseeya. Huma rakaca, kadib buu rukuucay. Fa ataala arukuuca, rukuucdiina wuu dheereeyey. Wa huwa rukuucdaasina duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ayay ka yaraha hooseysaa, ka yar tahay. Huma sajada, kadib buu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Huma facala, wuxuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcaddii labaad, mithla maa facala, sidii uu sameeyey oo kale, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Huma insarafa, kadib uu salaada ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad tajallat ishamsu, walxaal qad tajallat, ay faydantay, ashamsu, cadceedu. Fakhataba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Faxamida allaha, ilaahay buu ku mahadiyey. Wa ahnaa calayhi, wuuna ammaanay oo alluu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi oo khudbadiisii ka mid ahayd: ina ashamsa, cadceedda, waalqamara, iyo dayuxu, aayataani, laba aayadood weeye, min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida. Laa yankhasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, iyo geeridiisa toona. Ee fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika, arrinkaas cadceed ama dayax madoobaadka, fadcu llaaha, ilaahay barya, wa kabiruu, takbiirsada, wa salluu, tukada, wa tasadaquu, sadaqaysta. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ummata Muxamed, nabi Maxamed ummaddiisiyey, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru, ka masayro badan, min allaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu, ow tasniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, nabi Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan anigu ogahay, ladaxigtum, baad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waanad ooyi lahaydeen, kahiiran, in fara badan. Wa fii lafdin, lafdi kalaa wuxuu ahaa oo xadiidka ka mid ah, fastakmala, wuxuu nebigu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam, arbaca rakcaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, wa arbaci sajdaatin, wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa cadceeddii madoobaatay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ahayd maalinkii uu dhintay wiilkiisii Ibraahim ayay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qaabkii uu tukaday iyo xadiidka ka sheekaynaya. Salaadan salaatulkusuufka ah, qaabkan hadda ay u soo aroortay, qaabab kalena iyadana way jiraanoo waa la sheegay. Ragcad kasta waxay leedahay laba rukuucood bay leedahay, laba sujuudood. Iyada salaadahoo dhan way leeyihiin, laakiin salaadani waa salaadii baa la galayaa, faatixadii baa la akhrin, qiraa'o kalena waa la akhrin. Weliba sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey oo sunnada ah waa in qiraa'ada la dheereeyo. Haddaad gaabiso way ku asaxaysaa, laakiin sida sunnada uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka muuqataay waa in la dheereeyo. Markii uu qiraa'o dheer nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey ayuu rukuucay, rukuucdiina waa dheereeyey, waa soo toosay. Meeshii sujuudda uu aadi lahaa salaadaha kale, qiraa'a ayuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qiraa'adaas faatixadii ma ku jirtaa? Taa hore dabcan faatixadii waa ku jirtaa, laakiin tan dambe faatixadii ma ku jirtaa mise qiraa'adii unbaa hore laga bilaabaya?
Culimadu waa isku khilaafsan yihiin, kolley xadiid toos u caddeeyeyna ma jiro, laakiin sida jumhuurulculamaa ay qabaan, istaaggan labaadna faatixadii waa la akrinaya, faatixadii waa la akrinaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adii labaad ayuu iyadana sidaasoo kale dheereeyey, haddana wuu rukuucay. Rukuucdii markuu ka soo toosay ayuu marka sujuuddii aaday. Ragcad baa marka sidaa ku dhammaatay. Ragcaddii labaadna nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu sameeyey. Sida marka lafdiga dambe maaragtay xadiidka gadaashiisa uu tilmaamayo, wuxuu yidhi fastakmala arbaca rakcaatin, rakcaatin macnaa rukuucaatin wey, afar rukuucood iyo afar sujuudood wey. Lianna sujuudaha laba salaaddu markay laba ragcadood ay tahay, dee ragcad kasta laba sujuudood bay leedahay, marka afar bay noqonayaan. Rukuucuhu markay sidaa salaadaha kale loo tukanayo, salaadu dee laba rukuucood un bay leedahay marka ay laba ragcadood tahay, laakiin tan afar rukuucood ayay yeelatay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaaddii sidaa u tukaday buu kadib dadka u khudbeeyey, dadka u khudbeeyey. Wuxuuna sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dayaxa iyo cadceeddu inay yihiin laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, aayaadka kowniga ah ayay ka mid yihiin. Qof dhimashadiisa iyo dhalashadiisa midna uma madoobaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u leeyahay, waxaa jiri jiray dhaqan soo jiri jiray oo jaahiliga ah, cadceedda ama dayaxa markii uu midkood madoobaado waxay aaminsanaayeen inuu qof weyni dhintay ama qof weyn uu dhashay oo saamayn yeelan doona. Ayagoo marka ictiqaadka ka duulaya ayaa waxaa isku soo beegmay geeridii wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cadceed madoobaadka. Dhaqankoodii bay marka la aadeenoo waxay yidhaahdeen cadceeddu waxay maanta la madoobaatay wiilkii nebiga ayaa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Isaguna dhaqankii isaga ahaa ayuu ka hortegey oo uu yidhi cadceedda iyo dayaxu aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin, lama madoobaadaan qof dhimashadiisa iyo noloshiisu. Marka ictiqaadka noocaasa ilaa hadda waa jiraa, Soomaalida dhexdeedana waa ka jiraa. Ilaahay cilmigiisa Soomaalida wixii jaahiliga carbeed wixii ay yaqaaneen wax ka mida ilaa hadda Soomaalida uu ku jiraa. Diinta xataa waa dhaqi weyday. Marka waa dhaqan jaahili weeye, saxna ma aha. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu babedelayo ayay ka mid yihiin. Bedelkaasi marka waa tasarufka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad aragtaan aayaadka Ilaahay isbedelkooda, haddaad aragtaan, Ilaahay barya oo takbiirsada oo tukada oo sadaqaysta, yani xagga Ilaahay u carara, xagga Ilaahay u carara. Lianna aayaadkan bedelitaanka noocana waxay ku imaanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku cabsiinayo, sida uu xadiid ku tilmaamay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbadan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay ummadda Nebi Maxamedey, addoonkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni cid ka masayro badan ma jiro oo yacno ka dhibsi iyo ka iyo cadho badan inuu addoon Ilaahay addoommadiisa ka mida ama addoon Ilaahay addoomihiisa ka mida inuu zinayso. Yaana waxay kutusaysaa zinadu dembiga ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa meeshay ka taagan tahay calayhi salaatu wasalaam subxaanahu wa tacaala, inay meel adag ka taagan tahay ayuu tilmaamay. Marka wax sahlan maaha. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay, intaan ogahay ama saan wuxuu ogahay haddaad u og tihiin, qosolkiinu wuu yaraan lahaa, oohintiinuna badnaan lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ogaa inagu aynaan ogeyn, xaaladda qiyaame iyo sida uu wax yahay iyo siduu wax noqon doono ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan ka ogaa oo loo sheegay. Aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala inta aynu inagu ka naqaano wax ka badan buu ka yaqaanay. Cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga haybaysto oo la caabudo oo la isdhowro oo la inaashanaado, waxyaaba badan buu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi saan wuxuu ogaa haddaad u ogtihiin qosolkiinu wuu yaraan lahaa, wuu yaraan lahaa, oohintuna way badnaan lahayd. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay tihi khasafat ishamsu. Marka khasafat ishamsu cadceed baa laga hadlayay oo haddana khusuuf baa la cabiray. Waanay ka hadlaynay haddii midkood la sheega khusuuf ama kusuuf, labadooda bay ku dhacdaa, dayixii iyo cadceediiba way ku dhacdaa. Ayib, haddii la yidhaahdo dayaxii gooni loo isticmaalo lakala qaadana, bilkhaa waa dayaxa weeye, kaafkana waa cadceedda weeye. Waa khaada waa dayaxa, kaafkuna waa cadceedda weeye. Marka hadda laakiin labadiiba hadda cadceeddii baa si gaara loo sheegay, waxaana loo isticmaalay lafdigii dayaxa si gaara loogu isticmaali lahaa. Khasafat shams calaa cahdi rasuulillaahi, wakhtigii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tukiyey, binnaasi dadka.
Fa ataala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, kadib buu rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, kadib haddana wuu istaagay. Fa ataala alqiyaama, istaaggii wuu dheereeyey. Wa huwa istaaggaasi duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore ayuu waxoogaa ka soo yaro gaaban yahay. Marka haddii maalan istaaggii hore oo kale 200 oo aayadood lagu akhriyo, in waxoogaa laga soo hooseeyo 150 saas oo kale. Uma rakaca, kadib buu rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa rukuucdaasina duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore waxoogaa way ka yartahay, ka gaaban tahay. Uma sajada, kadib buu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcaddii kalena, mithla maa facala, sidii uu sameeyey oo kale, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Uma insarafa, kadib buu salaaddii ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, iyadoo cadceeddu ay faydantay, cadceeddii oo faydantay. Fakhaطba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa athnaa calayhi, uuna ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayxu, aayataani, laba aayadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida weeye. Laa yankhasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaati, iyo geeridiisa toona. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika, arrinkaas oo madoobaadka ah, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabiruu, takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta, xagga khayrka u carara weeye. Lianna waa cabsiin weeye, addoommaha lagu cabsiinaya. Haddii marka aad isbedeli weydo oo aad salaad tukan weydo, ood xagga Alle u carari weydo, ood khayrka bixin weydo, macnaheedu waxay tahay maadan cabsanin. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, akyara, ka masayro badan, min Allaahi, Ilaahay, an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu, aw tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, kahiiran qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kahiiran, in fara badan. Wa fii lafdin: fastakmala, wuxuu nebigu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam arbaca rakcaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood. Can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bnu Qays, qaala wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa zamaani rasuulillaahi, wakhtigii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ii qoraya nusooyinka qaarkoodna calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ayib, qaarkoodna fii zamani rasuulillahi. Aniga muxuu ii qoray? Fii zamaani rasuulillahi. Qaarkood marka fi cahdi, calaa cahdi rasuulillahi, qaarkoodna fii zamani rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Faqaama, wuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fazican, isagoo argagaxsan, yakhshaa, isagoo ka cabsanaya, an takuuna asaaca, inay saacaddii noqotoba, saacaddii qiyaamo, xataa ata almasjida, ilaa masaajidka uu tegey. Faqaama, wuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa, wuu tukaday, biatwali qiyaamin, istaaggii kii ugu dheeraa, wa rukuucin wa atwali rukuucin, rukuuctii ugu dheeray, wa sujuudin wa atwali sujuudin, sujuudtii ugu dheerayd buu nebigu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Rukuucda, istaaggaa iyo rukuucdaa iyo sujuuddaasoo maa ra'aytuhu, aanan arkin, yafcaluhu, isagoo samaynaya, fii salaatin, salaad dhexdeed, qatu, weligii maanan arkin. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi alaayaati, aayaadkan, allatii, aayaadkaasoo yursiluhaa, Ilaahay uu soo diraya, caza, qaalib noqoy oo wajalla, weynaaye, laa takuunu, ma ahaato, limowti axadin, qof geeridii kuma timaado, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona, yani dhalashadiisa. Walaakina Allaha, hase ahaatee Ilaahay, yursiluhaa, wuu soo diraa, yukhawifu, isagoo cabsiinaya, bihaa, aayaadka, cibaadahu, addoomihiisa uu ku cabsiinayo. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa, aayaadkaa, shay-an, wax markaad ka aragtaan, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa, wa ducaahi, iyo ducadiisa, wa istikfaarihi, istikfaartiisa u degdega. Xadiidkana waa un xadiidkaa hore macnihii uu ka hadlayay oo cadceeddii baa madoobaatay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolley axaadiid kala duwan baa ku soo aroortay, laakiin sida sugan ee axaadiidta saxiixa ay tilmaamayaan, wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam cadceeddu waxay madoobaatay hal mar oo maalinkaa uu wiilkiisii dhintay ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu argagaxay, wuu argagaxay. Wuxuu la argagaxayaa, wuxuu og yahay sida xadiidkaa hore uu tilmaamayo waxayna dadku ogeyn, Alla ka cabsigaa ku badan, Alla ka cabsiga ayaa ku badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu argagaxay, horay buuna u booday.
Wuxuu cabsanayay inay qiyaamadii dhacdoba, inay qiyaamadii dhacdo. Halkan marka su-aal baa la isweydiiyaayo, qiyaamaha dhicitaankeeda calaamad waaweyn baa ka horeeya, calaamad waaweyn baa ka horeeya. Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa ayaa ka mid a, cadceedda oo maaragtay jihadii galbeedka ka soo baxdaa ka mida, tilmaamo waaweyn baa jira. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee tilmaamihii noocaasa maba imaanina, muxuu ugu maleeyey? Culimadu marka way ka hadleen, jawaabay ka bixiyaan, jawaabay ka bixiyaanoo waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa waxay ahayd intaan calaamadaha waaweyn loo sheegin bay ahayd. Qiyaamaha dhicitaankooda waxaa ka horeeya calaamado waaweyn, intaan macluumaadkaa la siinin bay ahayd, waa la yidhaahdaa, waana la bushiyaa su-aasha maaratay jawaabta noocaas oo kale ah. Oo waxaa la yidhaahdaa waqtigii nabiga alay cadceedu madoobaatay ee wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay wakti dambe bay ahayd. Inta uunan dhacdadani ayna dhicin ka hor ayuuba nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamada waaweyn sii tilmaamayba. Marka wuu ogaabay ka dhigan tahay. Marka jawaabta marka bushigaasaa ku jira, waxyaabaha lagu jawaabo waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam inay hadda qiyaamihii dhacda muunan sidaas malaynhaynine, laakiin wuxuu maleeyey in madoobaadkan cadceedu inay calaamadihii hordhacu tahay, calaamadihii waaweynaa inay hordhacu tahay. Cabsidaasuu dareemay oo sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u argagaxay. Si kastay noqotaba nebigu masaajkuu tegay calayhi salaatu wasalaam, salaadda aynu soo tilmaannay ayuuna tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu tilmaamay aayadahan uu Ilaahay soo dirayo, qof geeridii iyo noloshii midna kuma timaadee, Ilaahay addoomihiisa ayuu ku cabsiyaa. Saa darteed arrimahaasi markay dhacaan xagga dikriga Ilaahay u argagaxa, sida uu nebiguba sameeyey. Isagii waa argagaxay, haddana wuxuu yidhi fafzacuu ilaa dikri illahi. Saasaa la rabaa. Waqtigan hadda la joogo wixii caadi caadi baa laga dhigay, caadi caadi baa laga dhigay. Asbaabta cadceed madoobaadka ma la ogaan karaa? Haa, waa la ogaan karaa. Ma wax hadda la ogaadayba? May. Culimadii hore, xilliyo hore, qarniyo hora laga hadlay. In marka shayga asbaabihiisa wax laga ogaado macnaheedu ma shayga sababkaan baa iskale ma aha. Sababkaaba yaa keenay? Sababkaa yaa keenay? Soo Ilaahay ma keenin subxaana wa tacaala? Awoodda Ilaahay soo kuma tusayso? Haa, dee waxaa laga hadlayaa soo awoodda Ilaahay muujintiisii ma ah? Waa iyadii un. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa zamaani rasuulillaahi, waqtigii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, wuu istaagay, fasiican, isagoo argagaxsan, yakhshaa, isagoo ka cabsanaya, an takuuna saaca, saacaddii qiyaama inay ahaataba, xataa ata almasjida, ilaa masaajidka uu yimid. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, biatwali qiyaamin, istaagkii ugu dheeraa, wa rukuucin, wa atwali rukuucin, rukuuctii ugu dheerayd, wa sujuudin, sujuuddii ugu dheerayd, kuwaasoo maa ra'aytuhu aanan arkin yafcaluhu isagoo samaynaya fii salaatin, salaad, qatu weligii. Uma qaala, kadibaa wuxuu yidhi: ina haadihi alaayaati, aayaadkan iyaga ah, allatii aayaadkaasoo yursiluhaa Ilaahay uu soo diro, caza wajal, caza haalib noqoy oo wajalla weyn, alla weynaaye, laa takuunu ma ahaato limowti axadin, qof geeridii uma timaado, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma timaado, walaakina Allaha, hase ahaatee Alleh, yursiluhaa wuu soo diraa, yukhawifu, isagoo ku cabsiinaya, biha aayaadka, cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, minhaa aayadaha, shay-an, wax markaad ka aragtaan, oo cadceeddii baa madoobaatay ama dayixii baa madoobaaday ama calaamad weyn oo kalaa timida, waa looga qiyaas qaataaye, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi, ducadiisa, iyo waistikfaarihi, istikfaartiisa. Baabulistisqaa, roobdoontii ayuu ku saabsan yahay, roobdoontii ayuu ku saabsan yahay. Roobku waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo oo aadamaha iyo makhluuqaadkuba ay ku nool yihiin oo laga maarmi karin. Haddii marka ay roobkii la waayo, waxyaabaha roobka in la waaya keeno waxaa ka mid a macaasida aadamaha ka mid a, macaasida aadamaha ka mid a. Markaasoo kale marka waxaa la rabaa in xagga Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xaggiisa loo cararo oo Ilaahay la baryo. Qaababka marka roobdoontu ay ku timaadaay waa qaabab dhowra. Waxaa ka mid a in la duceeyo un isaga oon salaadna la tukanin, salaada qunuud aan ahayn la duceeyo un way noqotaa. Waxaa kaloo noqotaa in salaadaha gadaashooda la duceeyo, sida qunuudkii iyo saas yaan la sameeyo. Waxaa ka mid a qaababka loo maaratay istisqaaga ama roobdoonta lagu raadiyo in la tukado salaatul istisqaa, in la tukado, kadibna khudbada marka lagu duceeyo. Marka wuxuu ka hadlayaa sheekheenan baabul istisqaa, wuxuu kaga hadlay laba xadiid. Labadaa xadiidna wuxuu ku sheegay isaga oo salaad iyadoo ay tahay ayuu tilmaamay iyo khudbadihii.
Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazani waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: kharaja annabiyu, nabigaa baxay, calayhi salaatu wasalaam, yastasqi, xaal uu roob doonayo. Fatawajaha, wuu jahaystay, ila alqiblati, xagga qibladu u jahaystay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Waxawala, wuuna wareejiyey, ridaa'ahu, gu'isiibuu wareejiyey. Uma sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Labadaa ragcadood oo jahara, uu la jahray, kor u qaaday, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, bilqiraa'ati, qiraa'adii uu la jahray. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: ataa, nebigu wuxuu yimid, calayhi salaatu wasalaam, almusallaa, meeshii ciidda lagu tukanayay. Wuxuu leeyahay saxaabiga, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa roobdoon u soo baxay, xagga qiblada ayuu u jeedsaday oo wuu duceeyey. Marka qiblo jeesigaasi waxaa weeye waa markii uu ducaynayey wey, waa markii uu ducaynayey oo weliba khudbada dhexdeedii ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga qiblada u jeedsaday. Sababta uu xagga qiblada ugu jeedsadayna, haddee Ilaahay baa la baryayaa. Waxaa la joogaa xaalatu tadaruc, xilli Ilaahay in la isu bihinbihiyo oo la ismiskiimiyo oo Ilaahay la isu dhiibo xilligeedii baa la joogaa. Abaar baa ummadda ku dhacday, abaartii baa Ilaahay laga baryayaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay buu baryayaa, xagga qiblada ayuu u jeedsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxawala ridaahu, gu'iisina wuu wareejiyey. Wareejintu waa gu'i oo garabka kuu saaran inaad kala wareejiso wey, oo dhinacii midigta kuu yaalay xagga biixda aad geyso. Intaad gu'i labada ciribsaa u qabato oo aad kala bedelato oo sidaa u kala bixiso ayaa saaranaysaa. Marka sidaa markaad samayso, dhinacii darafkan jiray xaggan kale u imaanaya. Macnaheedu waa saas wey. Haddana dhinacii xagga jirkaaga jirina korka ayuu soo maraya. Wareejintaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey, waa markii uu ducada ku jiray wey. Marka sababta uu u wareejiyeyna waa tafaa'ul wey. Waxaa jira tafaa'ul iyo tashaa'um baa kala jira. Tashaa'umku waa baasaysi, inaad wax baasaysato, taas iyadu waa madmuuma, ma fiicna, ma fiicna. Tafaa'ulku waxaa weeye inaad wax wanaagsan aad maaratay aad fasirato. Oo macnaheedu maxay tahay? Go'aas Ilaahayow sida aan go'aa u wareejiyey u kala bedelay, Ilaahay oo abaarta nooga bedelo, barwaaqo iyo roob noogu bedel. Tafaa'ul noocaasa wey. Wuxuu yidhi marka: uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu kadib tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qiraa'ada uu la jahray. Marka xadiidkan sida uu u tartiibiyey, sida ka muuqata, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu horreysiiyey ducadii buu horreysiiyey iyo go'a wareejintiisii, kadib buu tukaday, kadib ayuu tukaday. Laakiin sida xadiidka qaarkoodna ay tilmaamayso, jumhuurulculamaana ay qabaan, salaadaa la horreysiinaya, salaadaa la horreysiinayaa, kadib ayaa marka waxaa imaanaysa ducadii yaa imaanaysa. Lafdigan u dambeeya, wa fii lafdin atal musalla, wuxuu isagu tilmaamayaa meeshuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday inay tahay musallaha inay tahay, oo yani garoonkii masaajidka muuna ku tukanin nebigu calayhi salaatu wasalaam, banaankaa loo baxay. Sidaasaana fiican, saasaa fiican. Can Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim Almaazani radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim waa ninkii weysada warinaya wey. Kharaja anabiyu, nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis lwudu yani. Kharaja nabiyu, nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam, yastasqi, xaal uu roob doonayo. Fatawajaha, wuu jahaystay, ila alqiblati, xagga qibladuu u jahaystay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Waxawala, wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, gu'isii buu wareejiyey. Uma sallaa, kadib buu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo jahara fiihimaa, uu la jahray, bilqiraa'ati, qiraa'ada uu la jahray. Marka qiraa'ada in kor loo qaadi ayaa ku tusinaysaa isagoo salaadii salaad maalinla ay tahay. Wa fii lafdin, lafdi baa wuxuu ahaa: atal musallaa, meeshii musallahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidda uu dad ku tukinayay ayuu tegey. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rajula, nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay. Xadiidku wuu dheer yahay, marka hal maraan akhriya, si fiicana loogu fiirsado, waan kasii gudbaynaa. Ana rajulan, nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumucati, maalinkii jumcada ayuu soo galay. Min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa, daartii daarulqadaa la dhihi jiray jahadeedii buu ka soo galay. Daarulqadaa waxay ahayd daar uu Cumar binu Khadaab lahaa, radia allahu tacaala canhu. Daartaa marka waa la iibiyeyoo Cumar binu Khadaab xilligii uu khilaafada hayay dayn lagu yeeshay ayaa jirtay oo fara badan.
Markii uu marka uu sii dhimanayey ayuu dardaarmay wiilkiisii Cabdullaahi buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, deyntaasaa laygu leeyahay, waxaad yeeshaa gurigeygii iibi, aad deyntaana ku bixi. Haddii marka gurigii uu ku filaan waayo, waxaad u bandhigtaa tolkeen, u bandhig, tolkeen u bandhig, ha iga bixiyaane. Waa khaliifkii dhannaa dee hadda muslimiinta, isagoo deyn lagu leeyahay buu dhintay. Innagana qofka markuu xafiiskii dowladda uu tegayo, wuxuuba u tegayaaba aad ka taajirtidba, aad ka taajirtid. Marka waa kaafay kala dheeri wey. Xoolahan aad maamulayso ummaddaa iska leh, adigu ma lihid, qof gooni ana male. Ummadda ka nool iyo ka dhalan doona ayaa isku leh. Halka shilinka ee aada cunto waxaa isla leh ummadda oo dhan. Midka isbitaalka yaalla ee jiifa, midkan caafimaadka qaba, kan waayeelka, ka yar, hooyada xaamilada ilmahay caloosha ku wado ayaa halkaa riyaal isla leh eed afka gelisay, eed guriga ku dhisatay. Yaa kaa cafi kara marka? Cumar bin Khadaab hawshaasuu ogaa, sidaa darteed bu wuxuu iska ilaaliyey hantidii ummadda, ayadoo weliba wakhtigiisii futuuxaad fara badan intay yimaadeen oo xoolo badan la helay ay gaadhay in ruux kasta loo qoro dhaqaalo loo qoro. Isagii wuu ka baahan yahay, leanna isagu waa ummaddu u adeegaya, shaqaalo wey. Xoolahan isagu male, ummadda unbuu hayaa. Isagoo deyn marka lagu leeyahay buu dhintay. Deyntii baa marka loo iibiyey gurigii, deyntii baa guriga loo iibiyey. Marka saasaa marka waxaa loo yidhi daarulqadaa loo yidhi. Ayib, marka wuxuu yidhi albaab xagga daarulqadaa jira buu ninkaasi ka soo galay. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna sala allahu calayh wasalam, qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtubu uu khudbaynayo. Fastaqbala, wuxuu qaabilay rasuulallaahi, rasuulka ilaahay buu qaabilay, ninkii isaga ahayd soo galay masaajidka, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, isagoo taagan buu nebiga xaggiisa qaabilay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen. Abaar buu ka calaacalaya ninkani. Halakat ilamwaalu, xoolihii way baaba'een. Wanqatacat isubul, waddooyinkiina way go'een. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, tacaalaa sarreeye, yuqifnaa, hana waraabiyo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu Anas binu Maalik: farafaca rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa kor u qaaday sala allahu calayh wasalam, yadayhi, labadiisii gamcood buu kor u qaaday si uu u duceeyo. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi: allaahuma akifnaa, allowna waraabi, allaahuma akifnaa, allaahuma akifnaa. Saddex jeer buu ku celiyey. Qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi: falaa wallaahi, maya, ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa, maanaan arkayn, fi saxaabi, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabin, wax daruura, walaa qazacatin, gabal yarna maana ku arkayn. Qazacadu waa gabal yar oo daruur ka mida. Wamaa baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo, min beytin, guri ma ahayn, guri naga qariyo yacno, walaa daarin, iyo daar weyn. Qaala, wuxuu yidhi: fatalacat, waxaa soo dhalatay, min waraa'ihi, min waraa'i salcin, buurtii Salci gadaasheeda waxaa ka soo dhalatay saxaabatun, daruur baa ka soo dhalatay. Marka wuxuu u sheegayaa buurtan, wuxuu u sheegayaa, uu leeyahay guri iyo wax naga qarinaya ma jiro, yacno inaynan daruura inayna jirin baan ognahay wey. Daruuraha imaan doonaay buurtaa gadaasheeda ka yimaadeen. Su-aal marka waxaa imaan karta: kolkii horeba soo lagama yaaba inay korkeeda joogtay? Soo lagama yaaba inay ka sokaysay? Maya, waanu arkayna, wax guri oo naga qariyaaba ma jirin, saasuu ka wadaa. Kadib marka daruur baa buurtii Salci gadaasheeda ka soo dhalatay, saasuu leeyahay. Daruurtaasoo mithla tursi, gaashaanka oo kale ah. Gaashaan, tursi waa gaashaan, bahalkan dagaalada la isooga dhigo wey, bahal yaroo saa u wanaagsan wareegsan oo disida furkeeda oo kale, qaabkaasoo kale u wareegsan oo warmaha la isooga dhigi jiray wey. Falamaa tawasatat, markay dhexdhexaysatay, assamaau, waa baalahan hadda ay isticmaalaan ciidamada rabshadaha ka hortaga, taasoo kale wey. Falamaa tawasatat isamaaa, samada markii ay dhexdhexaysatay daruurtii yarayd, intasharat, way baahday, way faaftay. Uma amtarat, kadib bay yay roobaysay, way da'dayba. Qaala, wuxuu yidhi Anas: falaa wallaahi, maya, ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maanaan arkin, ashamsa, cadceeda, sabtan, isbuuc maanaan arkin. Sabti yani sabti ilaa sabti buu ka wadaa. Isbuuc maanaan arkin oo yani isbuuc dhammaystiran buu roobku socday oon cadceedba la arkinba. Qaala, wuxuu yidhi: uma dakhala rajulun, nin baa soo galay, min albaabi, albaabkii buu ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, Jumcadii qaabilka inay soo socotay, jumcadii tan ku xigtay buu ka wadaa, ayuu nin albaab ka soo galay. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahina, sala allahu calayh wasalam, qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtubu nnaasa, dadka u khudbaynayo. Fastaqbalahu, haddana suubanuhu qaabilay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan sidii maalinkii oo kale ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameenoo way baaba'een. Markii hore abaar bay ahayd, haddana roobkii baa laayey wey. Ilaan kolkay abaaruhu aad u dhacaan ee roobab xoog badan ay bilowdaan, xoolihii jiilaalka iyagoo tabar yaraa markuu roobku ku dhaco way u baaba'aan, way ku dhintaan. Waxaa laga yaabaa caawa xoolihii markay soo xaroodaan iyagoo aad u gaajaysan, roob weynoo xoog badan hadduu ku dhaco caawa inaad u timaado xoolihii oon waxba ka noolayn. Way dhacdaa, reebaadiyaha si fiican u garanaya. Marka wuxuu yidhi: halakat il amwaalu, xoolihii way halaagsameenoo roob baa laayey. Wanqatacat isubul, wadooyinkii way go-een. Markii hore abaar baa goysay, haddana daadadkii baa gooyey wey. Fadcu llaaha, ilaahay noo bari, an yumsikanaa, inuu naga joojiyo, canhaa, yani roobka. Qaala wuxuu yidhi: farafaca rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa haddana kor u qaaday, yadayhi, labadiisii gamcood. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma allow, xawaalaynaa, dushannada yeel roobka, walaa calaynaa, dushannada ha yeelin. Allaahuma allow, allaahuma xawaalaynaa, allow hareeraha naga yeel, yani magaalada hareeraheeda, walaa calaynaa, dushannada ha yeelin. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nooc aadaab oo la rabo wey. Ilaahu ha naga jooji muuna dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhihi waayey? Magaaladii haddii ay ku dhibtootay, meelo u baahan baa jira, soo maha? Meelo u baahan baa jira. Reer magaalku roob badan uma baahnaba, roob badan uma baahna, sababtoo ah waxba kama intifaacaanba. Dhoob in waxoogaa un boorka ka yarnaba mooyeen, haddii roob yimaadana biyaha un bay cabayaan, kuwaa un bay cabi. Hadday abaar tahayna kuwaa un bay cabi. Ya wax xoolaha usoo aroori maba jiraba. Marka waa kaa shaaha biga iska karsanayaan, canjeeradaasay iska cunayaan, beriiskaas iyo suugada iyo waxaasa la isku dhex darsanaya dadka. Laakiin roobka unoo ku nool ee u rafaadaya waa loo wada rafaadaya, laakiin baahida usii badan tahay waa dadkii reer baadiya. Marka allow naga jooji la dhihi maayo, lianna dadkaaga baahi badan baa jira. Dadkaa marka inaad ka joojiso ma aha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna, allow hareeraha naga yeel, walaa calaynaa, dushannada ha yeelin. Allaahuma allow calal aakaami, ilaahay oo buuraha yaryar dushooda gee, wadiraabi, adiraab iyo al aakaam innaga waxoo dhanba buuro unbay noo yihiin. Markay yaryar yihiin taagag iyo waxyaaba baa la yidhaahdaa, laakiin carabigu waa waxa weye qiyaas buu wada kala sameeyey. Marka waa buuraha yaryarun labadooduba. Wa butuuni alawdiyati, iyo togaga dhexdooda, togaga dhexdooda oo meelaha dee biyihii ay qaban, biyahu meelaha ilaan biyihii kolkay da'aan ilaan meelo qabtaa loo baahan yahay, meelo qabtaa loo baahan yahay. Allow meelaha oo dhowaan laga cabo, meelaha allow noo gee wey. Dhirtaa iyadana ka baxda, geeda waaweyn iyo kuwa la harsada dhowaan abaaruhu markay dhacaan iyo kuwa ay xooluhu daaqaan iyo wax badan baa togaga dhexdooda ka baxa. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay butuuni lawdiyati wa manaabiti shajari, iyo geedaha meelaha dhaliya, meelaha geeduhu ka soo baxaan. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa aqlacat, way fuqday daruurtii, wayba faydantayba. Wa kharajnaa, waanu baxnay, namshi, annagoo socona, fi shamsi, cadceeddii ba annagoo soconnaba, dhex soconna, yani cadceeddii baanu hoos soconay oo cadceeddii baa soo baxday oo cadceeddii baa jirkanaga ku dhacaysa wey. Qaala Shariik wuxuu yidhi, Shariik sanadku ku jiraa inaga ilan Anas buu wax inooga bilaabay. Fasa'altu Anas binu Malik, Anas binu Maalik baan waxaan weydiiyey: ahuwa arajulu lawalu, ma ninkii horaa? Yani nin baa soo galay un baa layihi labadii dhinacba, markii hore abaarta iyo markii dambe roobka laga calaacalayay. Ninkan marka dambe soo galay ee xoolihii way halaagsameen oo roob baa halaagay leh, ma ninkii hore unbaa, ayaa Anas la weydiiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: laa, laa adri, garan maayo kii hore inuu yahay, garan maayo. Addiraabu aljibaalu sigaaru, waa buuraha yaryar weeye. Walaakaamu jamcu akimatin wey, akimo oo aakaam lagu jamciyey. Aclaa, waxay ka sarraysaa, min araabiyati, waxoo dhan waa taag, wa duuna alhadabati, taagagii baa loo wada kala macneeyey. Wa daaru lqadaa'i daaru Cumar bin Khadaab weeye, radia allahu tacaala canhu. Sumiyat, waa la magacaabay, bidalika, magacaasaa lagu magacaabay, liannahaa iyada biicat, waa la iibiyey, fii qadaa'i daynihi, deyntiisi in lagu bixiyo. Baabu salaati alkhowf, salaatulkhowfkii buu ku saabsan yahay. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa meel adag bay ka taagan tahay, saa darteed sina lagagama tago, sina lagagama tago. Haddaad amni ku jirta iyo haddaad cabsi ku jirta labadaba waa lagaa rabaa.
Haddaad xanuunsanaysa iyo haddaad fayowdahay waa lagaa rabaa. Haddaad miyir qabtaba salaadda waa lagaa rabaa. Marka salaaddii hadday xaalad cabsi kugu soo qaabisho, see la yeelayaa? Cabsida marka hadda laga hadlayo ee axaadiidan ay ka hadlayaan waa tii dagaalada weeye, tii dagaalada. Laakiin culimmadu, fuqahadu waxay uga qiyaas qaateen cabsi kastoo kugu timaada, cadow baa ku eryanayaba, biyaa ku eryanayaba. Laaguhu markay soo rogmadaan, reebaadiyaha si fiican u yaqaana laagahan dhaadheer ee maaragtay aadka u dhaadheer ee hadda deegaankeena oo kale kuwa ku dhex yaalla oo kale ah, waxaa laga yaabaa galbeedka roob baa kadii, xaggii hoosena abaaraa jira, wax roob oo hilaaci waxa ma ogid. Marka reebaadi way yaqaanaan, marka korkan rooba ka hilaacaan, webiyada noocaasee dhaadheerna ay dhex joogaan, waa laga kala guuraa hareeraha, leanna waxaa laga yaabaa caawa roob socdaay, daa socdaa inuu keenaa laga yaabaa. Marka waxaa dhici karta laag adoo dhex joogo, xaggana gebi kaa yahay, xaggana gebi kaa yahay, meel looga baxa una jirin, inay kusoo dirdato biyihii oo oodahoodii wata. Markaasoo kale aad orod isa sii daysay, salaaddii baa ku qabatay intaad ordaysa, maxaa samayn? Fuqahada waa uga qiyaas qaateen. Can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam, salaata alkhawfi, salaatii salaatulkhawfka ayd buuna tukiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qayb ka mid ah, yanaa maalmihii uu cadowga la dagaalamayay. Nusqooyinka qaarkood waxay qorayaan fii bacdi ayaamihi allatii laqiya fiiha alcaduwa, ani ima qorayso allatii ayaamahaasoo laqiya fiihaa uu la kulmay alcaduwa. Faqaamad waxaa istaagtay daa'ifatun, koox oo saxaabadii ka mid ah, macahu la jirkiisa istaagtay, wa daa'ifatun kooxna biizaa'i lcaduwi, cadowga hortiisa ayay istaagtay. Fasallaa nebigu wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaa ragcatan, ragcad buu tukiyey. Uma dahabuu, way tageen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kale ayaa yimid. Fasallaa wuu tukiyey bihim yahay ragcatan, ragcad buu tukiyey. Wa qadat adaa'ifataani, labadii kooxoodba waxay dhammaysteen ragcatan ragcatan bay gooni gooni u dhammaysteen. Salaatulkhawfka waxaa loo kala qaadaa cadowgu inuu hortaada yahay iyo inuu ahayn. Horta xaaladda laga hadlayaay waa xaaladihii waxa lagu dagaalamaya uu ahaa wixii gacanta lagu haystay, wixii ama seefaha ahaa ama waran meeshuu gaadhayaba la iska sii garanaya, waran la tuuray oo meeshuu gaadhaya la garanayo ayuu ahaa. Waktigan hadda la joogo waxaa lagu dagaalamaa dagaal fulaynimaa la dagaalamaa, adoo meel ku gabanaya oo dhagax iyo geed fooda ku haya oo jawaan caraa is hoos dhigay ayaad rasaas tuuraysaa, meel fog gaadhaysa. Madaafiic baa lasoo tuurayaa intaasoo qaaraad iyo intaasoo kilomitr ka gudbaysa. Marka dagaalku waa laba mid: in la ishor joogo, in la ishor joogo oo la is arko iyo inaan la is arkin. Waxaa saddexeeya dagaalkii wuuba socdaaba, dagaalkii wuuba socdaaba. Saddexdaasay noqonayaan. Dagaalku hadduu socdo isaga, waxaad dagaalkaaga adoo ku jira ayaa waxaad ku tukanaysaa sida ay kugu suuro gasho, adoo qiblada u jeeda, adoon u jeedin, adoo fadhiya, adoo taagan, adoo ordaya, adoo taagan, intaba salaaddii baad ku jiraysaa, shaqadaadana waad wadan. Laakiin haddii dagaalkii uuna soconin, yaa waxaa loo kala qaadayaa labo: cadowgii oo hortaada ka muuqda ood aragto iyo inuu dhinac kaa jiro, inuu dhinac kaa jiro, inuu dhinac kaa jiro. Waxaa lamid a hortaada oo xagga qibladan ka wadnaa, hortaada qibladii baan ka wadnaa, xagga qibladii buu kaa jiraa laakiin ma aragtid. Waxay lamid tahay isagoo dhinac kaa jiray lamid tahay. Hadduu marka cadowgu uu xagga qibladii kaa jiro, bildhaantiisana la arko, waxyaabaha hadda waagii hore lagu dagaalami jiran ay hawshu ay tahay, salaadii adiga oo salaaddii ku jira haddana cadowga iska ilaalin. Waa sida uu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu marka laba u qeybiyey. Cadowguna sida xadiidka ka muuqata meelaan qiblada ahayn buu jiray. Qiblo dabadeed baa laga yaabaa, midigteed, bidixdeed. Koox buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ayuu la galay, isagaa imaam ahaa. Laba ragcadood baa la tukanayey, ragcad buu nebigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Ragcaddii labaad ayuu nebigu dheeraystay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna way ka goosteen, ragcaddii bay dhammaystirteen. Kadibna waxay aadeen meeshii dhufayska ay ciidankii kala joogeen, way soo bedeleen. Nebiguna weli salaadiibuu ku sugayaa calayhi salaatu wasalaam. Way soo galeen, salaaddii ragcaddii u harsanayd ayay nabiga la tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka dee salaaddii dhammaystay, isagu waa dhammaystay. Ragcaddii labaad bay marka iyagu ayay iyaguna la yimaadeen.
Qaabkaas ayay salaadani xadiidkani uu tilmaamaya. Ayib, marka qaabkii salaadan waxaa loo tukanayaa haddii qiblada meelaan ahayn cadowgii uu kaa jiro, ama xagga qibladuu kaa jiraa laakiin uu kaa qarsoon yahay, uu kaa qarsoon yahay, qaabka loo tukanaya. Can Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baana tukiyey sala allahu alayh wasalam, salaata alkhawfi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii uu cadowga la dagaalamayay mid ka mida. Faqaamat taa'ifatun, koox baa istaagtay, macahu la jirkiisa, wa taa'ifatun kooxna biizaa'i lcaduwi, cadowga qaabilkiisa istaagtay. Fasallaa nabigu wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaabuu ragcatan tukiyey, hal ragcad. Uma dahabuu, kadibna way tageen oo intay salaad yani dhammaystirteen bay tageen wey. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ragcaddii dambe ayuu ku sugayaa. Fasallaa bihim rakcatan, ragcad buu tukiyey tii isaga u harsanayd. Wa qadat adaa'ifataani, labadii kooxoodba waxay dhammaysteen rakcatan rakcatan, hal hal ragcad bay yani gooni ula yimaadeen wey. Can Yaziid bn Rumaan waxaa laga wariyey, can Saalix bnu Khawaat bni Jubayrin, can man buu ka wariyey sallaa tukaday maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sala allahu aleyh wasalam. Marka waa saxaabi, muuna sheegin, laakiin gadaal buu ka sheegi doonaa. Salaata daati riqaac, daati riqaac salaadeedii bay ahayd. Daati riqaac, karmaha midii uu saaxiibka ahayd wey. Marka daati riqaac waxaa loogu magac daray dagaalka duulimaadka aad u dheeraa, safar aad u dheer baa la galay, kabihii baa marka saxaabada ka dhammaaday, markaasay maryahoodii yaryaraa ay wateen iyo go-yaashoodii bay jeexjeexeen, lugahay ku marmarteen. Daati riqaac sidaasaa loo yidhi, tafaasiir kalena waa la sheegaa. Salaata alkhawfi canman dad yuu ka wariyey, qof yuu ka wariyey sallaa tukaday maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, salaata daati riqaac, salaadii daati riqaac, yani ghaswatu daati riqaac salaadeedii wey, salaata alkhawfi la tukaday. Ana taa'ifatan koox safat way safatay macahu nebiga la jirkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa taa'ifatun kooxna wijaaha alcaduwi, cadowga jaahiisa ayay istaagtay. Fasallaa nebigu wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu isaga la jirkiisa ahaabuu rakcatan hal ragcad tukiyey. Uma habata wuu sugnaaday qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Marka xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa meesha uu nebigu ku sugayay calayhi salaatu wasalaam waa ragcaddii labaad taagnideedii wey, yani waa lasoo wada istaagay isaga. Marka ragcaddii buu dheeraystay, faatixadii buu akhriyey, qiraa'o dheer buu akhriyey, ayaguna intay gaabsadeen ayay marka salaadoodii dhammaystirteen. Macnaheedu waa saas. Uma habata wuu sugnaaday qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa atamuu way dhammaystirteen lianfusihim, naftooda ayay u dhammaystirteen. Uma insarafuu, salaaddii bay ka baxeen wayna tegeen. Fasafuu way safteen wijaahal caduwi, cadowga jaahiisii hortiisii bay safteen. Wa jaa'at waxaa timid aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid. Fasallaa wuxuu tukiyey bihim iyaga alrakcata alatii ragcaddii baqiyad u hadhay isaga. Uma habata wuu sugnaaday jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Tii hore wuxuu maarata ku sugayey ragcaddiibuu ku sugayey, kanna hadda wuxuu ku sugayaa waa isla iyagii uune fadhigiibuu ku sugayaa. Wa atamu way soo dhammaystireen lianfusihim, naftooda ay usoo dhammaystirteen. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhigii atixiyaadka markii uu galay, ayaga dee meeshaas waa ragcad baa u dhiman soo maha, way kaceen marka way soo dhammaystirteen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkiisii iyo ducooyinkiisii unbuu sii dheeraystay, kuwaasu ku sugayey. Marka way ku soo gaareen, way atixiyaadsadeen. Atixiyaadkii markay dhammaystirteen, wa atamuu lianfusihim, naftooda ay soo dhammaystirteen buu uma sallama bihim, la salaama naqsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada kooxood, kooxna waxay heleen fadiilatu takbiirati alixraam ayay heleen oo imaamkii inay la xarmadaan, qoladana waxay heleen fadiilatu tasliim, inay la salaama naqsadaan bay heleen. Alrajulu ninka aladii ninka sallaa tukaday maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, huwa isagu Sahl ibnu Abi Xathmata wey. Sahl ibnu Abi Xathmata waa ninkii uu yihi canman sallaa maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, salaata alkhawfi, salaadii cabsida. Fa safafnaa waan safannay, safayni laba safood baan u safannay, khalfa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay gadaashiisa sala allahu alayh wasalam. Waalcaduwu cadowguna baynanaa annaga iyo wa bayna alqiblati, qibladiibuu u dhexeeyey. Marka tan waa cadowgii oo qiblada jira wey. Waxaa meeshaa kugu jirta waana la arkaa, waa cadowgii oo la arka wey.
Marka salaaddii baa hadda la wada galayaa. Fakabara nabiyu, nabigaa takbiirsaday sala Allahu alayh wasalam. Wa kabarnaa, waanu takbiirsanay, jamiican xaal aan nahay dhammaantanaba salaaddii baan gallay. Uma rakaca, kadib uu rukuucay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa rakacnaa, waanu rukuucnay, jamiican dhammaan waanu wada rukuucnay. Isagoo dee la rukuucsan yahay baa cadowga la iska fiirinaya inay soo dhaqaaqeen iyo in kaliya. Uma rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, madaxiisu, min arukuuci, rukuucdii kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiican, dhammaantanaba madaxaan kor u qaadnay. Halkana lagu kala haraya marka. Uma inxadara, kadib buu hoobtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisujuudi, sujuud buu u hoobtay. Wasafu, safkiina wuu hoobtay, alladii safkii yeliihi isaga ku soo xigay, safkii hore yaa raacay. Wa qaama, waxaa istaagay oo sii taagnaa, asafu lmu'akharu, safkii la dambaysiiyey, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisuu istaagay. Cadowga dhuuntiisa, yani cadowgiibuu horta yani uu ilaalinayaan wey. Iyagu meeshoodii bay taagan yihiin, laakiin cadowgii wax dhuunta kaga jiro oo ku celinaya halkaasay lamid yihin, indhahay ku ilaalinaya. Falamaa qada nabiyu, nebigu markuu soo dhamaystay sala Allahu calayh wasalam, asujuuda, sujuudii markuu soo dhamaystay, isagiyo dee kooxdii raacdayba. Wa qaama asafu, safkiina ay istaageen, alladii safkii yeliihi isaga ku soo xigay, isaguna wuu istaagay hede. Inxadara, waxaa hoobtay, asafu lmu'akharu, safkii la dambaysiiyey baa hoobtay ee taagnida ku ilaalinaya, bisujuudi, sujuudi bay u hoobteen. Wa qaamuu, wayna soo istaageen. Sujuud waa soo dhamaystay, way soo istaageen. Ragcaddii labaad ba hadda laysku soo gaadhay. Marka inta kooxdaa dambe ay sujuudaysana, dee nebiga iyo safkii hore ayaa taagan oo cadowgii fiirsanaya. Uma taqadama, waxaa hormaray, asafu lmu'akharu, safkii hore, safkii la dambaysiiyey baa hadda soo hormaray. Ragcaddan markii laysku soo gaaray, labadii saf ee isdaba taagnaa ayaa isdhaafaya. Nin kasta oo xagga dambe taagnaa wuxuu ka dhex baxayaa laba nin oo safka hore joogay dhexdoodu ka baxayaa. Kuwa kalena saasay usoo durkayaan, waa la isdaba maraya. Safkii dambe kuwii joogay baa hadda safka hore imaanaya. Macnaheedu waa saas. Uma inxadara bisujuudi wasafu aladii yeliihi. Meel kalena aadamiya. Uma taqadama asafu lmu'akharu wa ta'akhara, waxaa dib maray, asafu lmuqadamu, safkii la horreysiiyey ee hore, ragcaddii hore horay taagnaa. Uma rakaca annabiyu, nabigaa rukuucay sala Allahu calayh wasalam. Wa rakacnaa jamiican, dhammaan haddana waan rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, min arukuuci, rukuucdiibuu kor uga soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annaguna dhammaan kor baan u soo qaadnay. Uma inxadara, wuu hoobtay, bisujuudi, sujuud buu u hoobtay. Wasafu, safkiina wuu la hoobtay, alladii safkii yeliihi ku soo xigay ee markii hore safka dambe ahaa, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'akharan, mid la dambaysiiyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Faqaama, waxaa istaagay oo taagnaa, asafu lmu'akharu, safkii la dambaysiiyeyba, fii naxri alcaduwi, fii nuxuuri alcaduwi, cadowga dhuuntooda taagnaa. Soon qaarku fii naxri alcaduwi, ani jamc iga dhigay. Falamaa qada nabiyu, nebigu markuu dhameeyey sala Allahu calayh wasalam, asujuuda, sujuuddii markuu soo dhameeyey, wasafu, safkiina uu la soo dhameeyey, alladii safkii yaliihi isaga ku soo xigay, inxadara, waxaa hoobtay, asafu lmu'akharu, safkii la dambaysiiyey baa hoobtay, bisujuudi, sujuuddii buu hoobtay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo safkii sujuudda ka soo toosayna fadhi iyagoo fadhiyay cadowgii ayay ilaalinayaan. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama, kadib uu nebigu salaamo naqsaday sala Allahu alayh wasalam. Wa sallamnaa jamiican, dhammaantana waanu salaamo naqsanay. Sidaasaa marka salaadiina lagu dhammaystiray, cadowgiina laiskaga ilaaliyey, cadowgiina laiskaga ilaaliyey. Laakiin waktigan hadda la joogo oo madaafiicda iyo rasaastan iyo howlaha la adeegsanayo, haddii la yidhaha hal saf ha la istaago, macnaheedu waxay tahay waxaaba la isu diyaariyba hal meel lagu dhintaba. Hal madfac baa lagu dhex dhigi ama baas baa hal mar sidaa lagu marinba. Marka xaaladan hadda oo kale haddii lagu dagaalamayo, waxaa weeye waa rijaalan oo rukbaana. Kolba siday salaada kugu qabato ayaa lagu tukanaya. Adoo dhufayskaaga ku jira ayaa tukanaysaa. Haddaad istaagto madaxay ku qaaday, sooma fadhiga ku tuko, saa tahay baa ku tuka. Adoo gaal eryanaya ayaad tukanaysaa. Qaala Jaabir: kamaa yasnacu xarasakum, kuwiina yacno hadda ciidamadii, ciidamada hadda ilaaliya, wax ilaaliya, siday hadda sameeyaan oo kale wey. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u ilaalinaynay oo aan u kortaagnayn sida hadda madaxdiina loo ilaaliyo, qaabkaasu ka waday. Kamaa yasnacu xarasakum, kuwiina wax ilaaliyaay sida ay sameeyaan, haaulaa'i kuwani, biumaraa'ihim, madaxdooda ay ku sameeyaan. Wadakara Muslimun, wadakarahu Muslimun, wadakarahu, xadiidkan wuu sheegay, Muslimun, Imaamu Muslim, Bitamaamihi, dhammaystirkiisa ayuu sheegay. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu sheegay tarafan, qeyb oo minhu xadiidka ka mida. Wa annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam sallaa inuu tukaday buu sheegay salaata alkhawfi, cafwan, wa annahu saxaabiga Jaabir sallaa inuu tukaday buu sheegay. Bukhaari baa yaana sheegay. Wa annahu Jaabir sallaa inuu tukaday salaata alkhawfi, salaatulkhawfkii inuu tukaday maca anabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu alayh wasalam, fi lghaswati asaabicati, duulimaadkii toddobaad inuu la tukaday buu sheegay, ghaswati daati riqaac, ghaswatu daati riqaac ahayd. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa yani ghaswatu daati riqaac sanadkay ahayd ayuu tilmaamayaa. Kitaabu ljanaa-is, janaa-ista ayuu kitaab yahay. Aljanaa-is waa jamcu janaazatin weeye. Waxaa laga hadlayaana waa qofku markii uu dhinto iyo axkaamtii ka dhalanaysay oo ay salaadu ka mid tahay baa laga hadlaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Idowsi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: naca nabiyu, nabigaa ogeysiiyey sala allahu calayh wasalam, annajaashiya, Najaashi ayuu iclaamiyey, fi lyowmi, maalinkii, aladii maalinkii maata fiihi uu dhintay. Wa kharaja, wuu baxay, bihim, saxaabadii buu la baxay, ila lmusallaa, meeshii musallihii, meeshii ciidda. Fasafa, wuu safay, bihim iyagii. Wa kabara, wuuna takbiirsaday, arbacan, afar jeer buu takbiirsaday. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ninkii Najaashi ahaa ee Ardulxabash madaxweynaha ka ahaa ee soo islaamay, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la kulmin ayuu geeriyooday. Nebiga warkiisiina, nin geeridiisiina nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi baa soo gaadhsiiyey. Markaasuu nebigu saxaabada u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu marka ku tukaday isagii saxaabadii intay aadeen masallu ciidkii intay aadeen ayuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Afar jeer ayuuna takbiirsaday, afar jeer buu takbiirsaday. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaat lghaa'ib, salaatulghaa'ib baa laga qaadanayaa. Qofka haddii uu siiba haddii la og yahay ama la tuhunsan yahay inaan lagu tukanin, in lagu tukan karo oo isagoo maqan salaatulghaa'ib la tukanayo. Laakiin qofkii isaga oo lagu tukaday ma lagu tukan karaa? Khilaafaa ka taagan fuqahada dhexdooda, khilaafaa ka taagan. Kutubtaa waaweyn baan insha Allahu tacala lagu faahfaahin doonaa. Naca nabiyu, nabiga ayaa ogeysiiyey sala allahu alayh wasalam. Nacyigu waxaa weeye waa in qofkii dhintay geeridiisii la iclaamiyo. Haddii marka geeridiisa loo iclaaminayo in la aasa iyo in lagu tukaday iyo arrimihii waajibka ah in la guto hadday tahay, waa arrin wanaagsan, waa tan uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa jira nacyi aan la ogolayn baa jira oo nebiguna diiday calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay qofku markuu dhinto in baroor laysu kaashado oo intii lasoo urursado la baroorto oo la ooyo oo arrimaha noocaas oo kalea iyada lama ogola. Iyada lafteeda nacyi baa la dhahaa, laakiin nacyi aljaahiliya weeye. Naca nabiyu, nabigaa iclaamiyey sala allahu alayh wasalam annajaashiya, Najaashi, fil yowm. Marka khabar geeraarin bay Soomaalidu dhihi jiray, khabar geeraarin bay culimadu dhihi jiray. Kolley af Soomaali si caadiya loo adeegsada ma khabar geeraarin ma la adeegsadaa. Af Soomaali waxaa jira ay culimada kutubtan u adeegsadaan, laakiin aan suuqa lagu isticmaalin. Marka waa iclaaminu. Fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi uu dhintay. Wa kharaja bihim, saxaabadii buu la baxay, ila lmusallaa, makaanu meeshii ciidda lagu tukanayay. Fasafa bihim, wuu la safay wey. Wa kabara, wuu takbiirsaday, arbacan, afar jeer buu takbiirsaday. Oo janaazada afar jeer baa la takbiirsadaa, iyadoo ka badanna way soo aroortay. Marka afarta jeer qaabka loola imanayaa, kolka hore waa tii salaada lagu galaya wey. Kadib faatixadaa la akrinaya, haddana waa la takbiirsanayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yaa lagu salinaya, haddana waa la takbiirsanayaa, meydkaa loo ducaynaya, waa la takbiirsanayaa, salaaddii baa laga baxaya. Qaabkaasa marka weeye. Dadku in badan oo kamida ma yaqaanaan. In badan oo kamida waxaad arkaysaa wuu takbiirsan, faatixadii buu akrin, haddana wuu takbiirsan, faatixadii buu akrin, haddana wuu takbiirsan, faatixadii buu akrin, afartiiba faatixu ku akriyay. Ma aha salaad janaaze, ma aha taas, sax ma aha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, sallaa, wuxuu ku tukaday, cala Najaashiyi, Najaashi buu ku tukaday. Fa kuntu, waxaan ahaa, Jaabir haddaan ahay, fi safi thaani, safkii labaad baan ku jiray, aw ithaalithi, ama safkii saddexaad baan ahaa. Yani xilliga uu werinaya waa xilli dambe wey. Marka wax waa hore dhacay buu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Najaashi ku tukanayaan la tukadayoo safkii waxaan ku jiray labaad ama kii saddexaad uu ka shakiyey. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana anabiya nebigu sala allahu alayh wasalam sallaa wuu tukaday calaa qabrin, qabri buu ku dul tukaday, bacdamaa dufina markii la aasay kadib. Fakabara wuu takbiirsaday calayhi dushiisa arbacan, afar ayuu ku takbiirsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxay tusaysaa qabrigii qofkii oo la aasay in qabriga dushiisa lagu tukan karo, qabriga dushiisa in lagu tukan karo ayay tusaysaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam kufina waa la kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kanfay, saddexdaa maro oo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey, Yaman baa lagu sameeyey, yani biidin oo cadcad. Laysa ma ahin fiihaa dhexdeeda qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Ee saddex maro oo dhaadheer oo fidsan bay ahaayeen, saddexdaasaa lagu kanfay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Umu Catiyata, wabilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.